Xasan Cali Khayre oo Muqdisho ka abuuraya isbahaysigii ugu xoogganaa ee Farmaajo ka dhana. Cabdiweli Gaas iyo Cabdikariin Guuleed oo Nairobi kulan xasaasi ah ku yeeshay. Qodobo ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada dalka oo loo gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Odayaasha beelaha Hawiye oo Farmaajo u diray digniintii ugu cusleyd. Mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo Dhuusamareeb laga bilaabay. Iyo Shariif Sakiin oo diiday qorshe Farmaajo uu kusii joogi karo madaxtooyada Soomaaliya. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Sebteembar 2020-ka. Warkii oo dhan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa tan iyo markii xilka laga xayuubiyey magaalada Muqdisho ayaa iminka bilaabay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ugu ballaarnaa ee uu ku samaysanayo isbahaysi siyaasadeed oo aad u xooggan oo uu doonayo inuu kaga hortago madaxweyne Farmaajo oo suuragal ay tahay in muddo kororsi uu samaysto amaba doorashada dhacaysa talada uu kusoo laabto. Xasan Cali Khayre maalmihii ugu dambeeyey waxaa kulamo kala duwan uu la qaadanayay xubno miisaankooda uu culus yahay oo qayb ka ah siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu la kulmay Professor Jawaari oo siyaasad ahaan aad ay u kala fogaayeen, islamarkaana la oran karo isaga ayaa sabab u ahaa in xilka guddoomiyaha baarlamaanka laga qaado. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa hadda uu taagan yahay qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka. Hoygiisa ayuu qada sharaf ugu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari. Sida ay warbaahinta gudaha ogaadeen, kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka iyo mustaqbalka dalka, xilli weli heshiis rasmi ah ay saamileyda siyaasaddu aysan ka gaarin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo waxa ay madaxweynaha ka doonayaan. Xasan Cali Khayre ayaa intii kulanka uu socday waxa uu ku celceliyey muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda si looga baaqsado qalqal dhinacyada badan ee Soomaaliya ka imaan kara. Khayre oo xafiiska ra-iisul wasaaraha baneeyey 25-kii Julaay 2020-ka ayaa dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka ugu sareeya dalka. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aaday xilli dhowaan Khayre uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, islamarkaana uu soo dhaweysanayo cid kasta oo ay kala fogaayeen intii xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya uu hayay, iyadoona Professor Jawaari uu ka mid ahaa dadka sida weyn uu u arkayey Khayre inuu yahay keligii taliye inta uu hayay xilka ra-iisul wasaaraha. Laakiin Khayre ayaa sidoo kale dadka qaar waxay ku fasireen kulankan inuu ahaa mid uu raaligelin buuxda ku siinayey Professor Jawaari oo ah oday Soomaaliyeed oo rugcadaa siyaasadeed ah, in muddo ahna kusoo jiray siyaasadda dalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada dalka oo dib ugu laabtay wafuudooda shalay, islamarkaana la tashiyo kala sameynayey qodobo muhiim ah oo madaxweyne Farmaajo uu ka doonayey inay usoo gudbiyaan, qodobadaas oo tanaasul uu ka muuqdo, ayaa madaxweyne Farmaajo xalay waxa ay u gudbiyeen qodobo dhowr ah oo ay maamul goboleedyada isku raaceen in xal rasmi ah ay u noqon karto ismariwaaga siyaasadeed ee xilligan dhinacyada maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya u dhexeeya. Waxaana laga soo saaray qodobada ay isku raaceen maamul goboleedyada ilaa iyo afar qodob, qodobadaas oo ay tilmaameen haddii la hirgeliyo in dhammaanba tabashooyinka dhinacyadan lasoo afjari karo. Qodobada ayaa waxaa ka mid ah in guddoomiye Xaliimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka lagu xoojiyo guddiyo kale, islamarkaana tani waxay u muuqataa in maamul goboleedyada ay ka fogaanayaan in awoodda doorashada lagu maamulayo gacanta loo geliyo Xaliimo Yarey oo u janjeerta dhinaca Villa Soomaaliya. Tirada ergada in laga dhigo 101 ilaa iyo 150 ergooyin, wax kalena aan lagu soo darin, halka shirkii Dhuusamareeb 3 lagu shaaciyey 301 qof in ay soo dooranayaan xildhibaanada, islamarkaana la isku dhafayo tirooyinka qaar ee jagooyinka xildhibaanada lagu soo dooranayo. Qodobka saddexaad ee maamul goboleedyada ay isku raaceen madaxweyne Farmaajona xalay loo gudbiyey ayaa waxa uu yahay in xisbiyada laga takhaluso oo doorashada aysan ku yeelan saameyn. Haddii xisbiyada saameyn ay ku yeeshaan doorashooyinka, waxaa loo arkaa in maamul goboleedyada ay ka cararayaan in awoodoodii soo xulista xildhibaanada meesha ay ka baxdo amaba in ay la gorgortamaan Villa Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna, maadaama iminka shirkan ay dibadjoog ka yihiin xisbiyada, waxa ay maamul goboleedyada soo jeediyeen in doorashada wax saameyn ah oo fursad ah aysan ku yeelan.
Qodobka afraad ee loo gudbiyey Villa Somalia oo aan wararka ku helayno ayaa waxa uu yahay maamulada waxa ay isla qaateen deegaan doorashooyinka in laba degmo laga dhigo maamul walba, halka intaasi in ka badan uu xusayo shirkii Dhuusamareeb 3 oo la sheegay in la doonayo in la ballaariyo deegaan doorashooyinka ay ka dhacayso doorashada maamul goboleed kasta. Laakiin maamul goboleedyada ayaa ku doodaya in amniga goobo la isku haleyn karo ay habboon tahay in doorashada ay ka dhacdo, wixii ka badanna aan la damaanad qaadi karin amniga, maadaama Al-Shabaab inta badan ay deegaano ka haystaan maamul goboleedyada dalka. Qodobadan ayaa weli waxa uu noqon karaa in derbi siyaasadeed ay ka xiranayaan maamul goboleedyada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana oga sida madaxweynaha uu mar kale u wajihi karo qodobadan culculus ee dhinaca maamul goboleedyada ay isku soo raaceen ayna u arkaan xal siyaasadeed oo dhab ah oo iminka laga gaari karo arrimaha doorashooyinka. Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, iyo Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, ayaa Nairobi ku yeeshay kulan xasaasi ah oo ay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Gaar ahaan labadan mas'uul ayaa waxaa lagu wadaa dhowaan in si rasmi ah ay u shaaciyaan inay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xilliga kala guurka Soomaaliya iyo sida loo maareyn karo, iyadoo si gaar ahaaneed Cabdikariin Guuleed uu iminka u doonayo in Cabdiweli Gaas uu ku garabsiiyo hanashada xilka madaxweynenimo ee dalka. Inkastoo Cabdiweli Gaas lagu wado in dhowaan dib uu ugu soo laabto magaalada Muqdisho, haddana Cabdikariin Guuleed maalmo ka hor waxaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi Mudane Qoorqoor, waxaana la sheegay inuu iska diiday xilka ra'iisul wasaaraha oo Villa Soomaaliya ay sheegtay in isaga ay u dooneyso inuu qabto, laakiin waa uu ka cudur daartay oo wuxuu sheegay inuu yahay musharax madaxweyne, diyaarna uusan u ahayn muddo 4 bilood iyo wax la mid ah in xilka ra'iisul wasaaraha dalka uu qabto. Odayaasha beelaha Hawiye oo kulankii ugu ballaarnaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa digniin culus u diray dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. Kulan ay Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed, kaasi oo ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, iyagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligan muddo ku dhow 2 bilood dalka ra'iisul wasaare uusan lahayn, taasi oo bahdilaad ku ah beelahan. Sidoo kale waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye si adag uga hadleen kufsi iyo dil dhowaan Muqdisho loogu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax, tacdiyo kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo ardaydii gobolka Banaadir ee ku dhacday imtixaankii dowladda oo ay sheegeen in la siyaasadeeyey guud ahaanba. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, ayaa ugu horeyn gabagabadii kulankaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in doorashada soo wajahan aan la fududeysan karin, ka odayaal ahaana ay ka go'an tahay in door weyn ay ku yeeshaan. Iyadoo kursigii Hawiye maqan yahay ayaa go'aan layska gaarayaa. Waxaan ka digaynaa waxyaabaha muranka dhalinaya. Waxaan kaloo la yaabanahay in gobolka Banaadir 7800 oo arday ay dhacdo. Waxaas lama qaadan karo, waxaan qarsan karnana ma ahan in waxbarashada la siyaasadeeyo, ayuu yidhi Nabadoon Xaad. Nabadoonka uu hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: annaga xilna raadin mayno, xilna nagala qaadi maayo, balse bulshada iyo guud ahaanba dalka iyo dadka waxaa u ron ayaan naqaanaa, taladeennana waxa ay noqon kartaa mid mudan in laga faa'iidaysto. Afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Deeri, ayaa yidhi: waxaan leenahay madaxweynaha, ardaydii imtixaanka lagu riday ee duruufaha kala duwan wax lagu soo baray waa kuwii kugu farxay oo maalinkii lagu doortay kuu soo banaanbaxay, waalidkood iyo macallimiintooda oo wada socdana ay soo banaanbaxeen. Maanta inaad ku fiirsato iyagoo dulman waa nasiib darro. Waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha in si deg deg ah xilka ra'iisul wasaaraha oo beelahan ay leeyihiin uu u soo magacaabo, islamarkaana marba marka ka dambeysa uu xadgudubka beelahan ka dhanka ah, sida ay hadalka u dhigeen, madaxweynaha kusii dhiiranayo. Mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga abaabulayaa magaalada Dhuusamareeb, iyadoona Dr Gacal la sheegay in lagu eedeeyey in uu jebiyey xeer hoosaad u yaala baarlamaanka maamulka Galmudug. Toddobaadyo ayaa kasoo wareegatay markii magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku xaliyey Mooshin midkan la mid ah oo laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, laakiin lama oga mooshinkan iyo sida uu ku meelmari karo. Guddoomiyaha oo xiriiro kala duwan warbaahinta gudaha ay la sameeyeen ayaa sheegay inuusan waxba kala socon mooshinadan la sheegayo, balse wixii jira ay imaan doonaan, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid degan, howlihiisa caadiga ahna uu wato. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku mashquulsan yahay kulamo uu la yeelanayo dhinacyada siyaasadda, iyadoona kulamadii ugu dambeeyey ee Muqdisho uu kula yeeshay hoggaanka Soomaalida uu qayb ka ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Horu Socod, oo toddobaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq siyaasadeed ka waday magaalada Muqdisho, ayaa diiday qorshe madaxweyne Farmaajo uu doonayo in Villa Soomaaliya uu kusii joogo. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in madaxweynaha uusan ra'iisul wasaare soo magacaabin muddo 2 bilood ah, uuna dastuurka ku tunto, islamarkaana doorasho uusanba u jeedin madaxweynaha. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wacad ku maray in mucaaradkooda ay tallaabo qaadi doonaan haddii maalinka doorashada ku aadan madaxweynaha uu doorasho dalka ka qaban waayo, isagoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku maaweelayo waxyaabo kale, islamarkaana shirarkan Muqdisho ka socda ay rajo badan ka qabaan in wax badan ay ka soo baxaan, inkastoo uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay hagardaacinayso shirarkan iyo natiijooyinka ka soo baxaya. Wuxuu eedeyn gaara ugu jeediyey madaxweyne Farmaajo in uu adeegsanayo caburin siyaasadeed, islamarkaana magaalada Muqdisho toddobaadyada soo socda ay ka dhici doonaan kulamo ballaaran oo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo ugu baaqay madaxweynaha iyo dhammaanba siyaasiyiinta in laga shaqeeyo sidii doorasho ay ku qabsoomi lahayd. Inta badan mucaaradka waxa ay walaac ka muujinayaan in madaxweyne Farmaajo muddo kororsi uu samaysto.